Soo soco.
Qoladan gurmud qaran bay ahaan lahayn, qolada kale baaba ay ahaan lahayn.
Geesiyaasha Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha Jubbaland ee halkan saakay wacdaraha cadowga ugu dhigay, darsiga ugu dhigay, meel kasta oo ay kaga hor yimaadaanna inay gaadaan mooy, meel kasta ay kaga hor yimaadaanna maaragtay dhibaatada u geysto, yaan saakay u mahadcelinayaa. Guushii aad gaarteen Ilaah baa mahad leh. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, guul weyn baad saakay gaarteen. Ku sii wada, kor u qaada fiijignaantiinna iyo la dagaalanka cadowga la dagaalama, maaragtay idinkoo wada jira oo dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan. Halkan waxaa ku dhan noocyada ciidamada Jubbaland oo inta ciidan oo Jubbaland ka tirsan yahay, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab, ciidanka infantryga xoogga dalka Soomaaliya, Jubbaland booliista, taliyihii qaybta booliiska waa garab taagan yahay, dhammaan ciidanka maxay tahay nabad sugidda noocyadooda kala duwan ayaa ka wada qayb qaatay dagaalkan si maaragtay fighter ah, si maaragtay geesinimo leh, si adag oo aan la ilaabi karin ee cadowga aad ula dagaalanteen ayaan maaragtay hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Waana maaragtay insha Allah beri miyaad leedihiin. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Madaxda sarena waxaan ka codsanaynaa in maaragtay arrintan ciidankan maanta hawshaa fuliyey in maaragtay midnaantooda la siiyo oo iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbalandba sida ciidamada loo dallacsiiyey maaragtay deegaanada kale, Xaradheere oo kale. Markaa sida ciidankan in la muraalgeliyo, wacdarahay cadowga u dhigeen oo kale in loo dhigo, in iyagana sidaas oo kale baremyadooda la siiyo ayaan maaragtay soo jeedinayaa oo aan codsanaynaa, anigoo ku hadlayo magaca ciidamada dhammaan ee Jubbaland ee jooga, dhammaan kuwa xoogga dalka iyo kuwa Jubbalandba. Anna Jenaraal Ismaaciil Saxardiid oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ahna taliya daraawiishta, ayaa waxaan codsanayaa in arrintaa ciidanka laga abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.